Soomaali waad islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba, Ramadaan wanaagsan. Waxa ugu horeeya een maanta halkan ka raaligelinaya waa dadka aniga ay dhegeysta amba qoraalkayga akhriya amba ay dhegeysta. Waxaan ka raaligelinayaa qofka bili aadankii markuu xawayaan la nool yahay amba dad primitive la nool yahay, siday u dhaqmaan inaad u dhaqanto waad ku qasbanaanaysaa. Languagekooga inaad ku hadashana waad ku qasbanaanaysaa mararka qaarkood, inkastoo is ilaaliso oo tidhaahdo aqoontaada iyo cilmigaaga meela kaga dhicin, haddana waxaad ku qasbanaanaysaa mararka qaarkeed kelmadaha ay ku yidhaahdaan inaad ka jawaabto oo la yidhahda raddal ficil, yani waxay ku dhahdaan wax u eg inaad tidhaahdo waad ku qasban tahay. Marka hadallo amba qoraallo aan qurux badnayn oon dadka ugu jawaabaya ayaan maalmahani qoray. Waxaan ka codsanayaa dadka inay raalli iga ahaadaan, waan ka cafis baan ka weydiisanayaa. Waxaas wax aniga aqoontayda iyo caqligayga midna toona qoraya maaha, laakiin waa wax dhacay. Marka waan ku qasbanaaday inaan saa u hadlo amba sidaa u jawaabo, waayo societygan aan la jooga ah dadkii primitiveka ahaa amba dadkii dhaqankoodu dariiqa ka yimiday. Street language baa la yidhahdaayo, qof baa markuu kula hadlayo kaaga bilaabaya waxyaala aan annaga xagga eega horta reerka Ciisaa taboo naga ah. Laba ninoo Ciise ah baa maqlaa la yidhi. Dee waa beri hore markaan taariikhihii wax la qorqorayay. Waxay maqleen baa la yidhi, Yaman meesha Cadan la yidhaha rag baa la fuulay. Labadii nin, nin waa dhintay, wadnahaa joogsaday, midna waa isdilay. Soomaalidu way ogtay waxaasoo midhan ba de kugu odhanayaan. Marka waan ku qasbanahay sometimes inaan raddal ficil ka samayno. Marka waan ka raaligelinayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogta amba waxyaalihii ay nagu kalifeen society-ga aan la noolahay amba aan la dhaqano amba social media ku jiro, kelmado aan loogu talagelin oo taboo xaggayga ka ah oo mararka qaarkood isticmaalaysaa jirto ay kuu geysanayso inaad ka jawaabto waxyaalaha qaarkood. Marka inaad cafis baan idinka codsanaya, raalliga ahaataan. Kelmadda kale, ninkan la yidhaahdo caaqilkan la yidhaahdo maamul beeleedkii Hargeysa iminka caaqil baa qabsada. Marka hore madaxweyne odhan jireen, iminka waa caaqil. Caaqil Cabdiraxmaan Kaba Weyne waa ninka kabaha waaweyn ee binkiga asid. Ninka caaqilka markuu madax noqdo dadkiisu isku wareejiya meesha idan. Caaqil waa family, waa family house baa la yidhahdaa. Dadkiisa ayaa dee markaa la taliyo u noqda ninka caaqilkii. Marka waa caaqil reer isagoo imika madaxweyne ma odhan karno, waa caaqil. Maamul buu sameeyey 100 qof ka badan, more than 100 buu magacaabay. 10 qof maahayna, inta kale waa reerkiisa. Meeshan madaxtooyada uu yidhaahda ee gurigii Morgan uu fadhiyana dhammaan reerkiisa la taliyaal oo ah iyo waxaa ku wareegsan deen intii soo hadhana la taliyaal buu ka dhigtay. Waxaa jooga nin Samaroon oo qura oo madaxweyne ku-xigeen la yidhahdo baa jooga, oon isaga awood lahayn laakiin maqas haysta ayaa jooga. Marka ma odhan karno marka waa madaxweyne, waa meelka dhac. Definitionkii madaxweynuhu sidaa maaha. Waxaan odhan karnaa madaxweyne oo Soomaalidu garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo waa madaxweyne, waana familna waa nahay, waana in adeerkay aniga. Xasan Guuleedkii ka horreeyena isaga waa adeerkay aniga. Aad iyo aad baanu ixtiraamaa, inkastoon anugu ka weecday oon ku haysta un reerkaa dartood unaan isku haysano, laakiin haddana we are the same family, family baa nahay. Ismaaciil Cumar Geelle halka waa ka salaamaya. Marka madaxtinimo haddaad maqasho waa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxtooyada waxaa jooga mid Isaaqa, wasiirka madaxtooyada ah. Waxaa jooga mid Dhulbahanta ah oo ah chief protocolkiisa. Waxaa jooga Carab, waxaa jooga Cafar, waxaa jooga Samaroon. Intaaba meeshay la joogaan oo talada la gaarayo qayb bay ka yihiin. That's what we call madaxweyne. Nation dhan buu madaxweyne markaa u yahay. Waa kaa madaxweyne. Kana waa kaaba qabiil oo reerkii uu ka dhashay buu u yahay kaaba qabiil. Dadkii kalena magac beena ayay ku qasbeen odhanayaan qaran. Qaran haddaad maqashana waa nation, waa dad isku tegay oo dowlad samaystay, oon ahayn tan imika Cabdiraxmaan ka waweyne uu madaxda ka yahay aan ahayn odayga kabaha binkigaasita. Waxaa kale oon ka baqaya oon kasii digaya qolada abtiyaasha ee Samaroonka inay beritoole iyaguna kaba binkiya soo xidhaan amba surwaal binkiya soo xidhaan amba shaadh binkiya soo xidhaan baan ka baqaya, oo dharka ma lihin inagu. Taasaan ka baqaya inaad isku soo ekeysisaan. Qaar isku ekeysiyaa jira qolooyinka Samaroon, isaga isku ekeysiiya. Waxaan uga digayaa inayna dharkaa iyo kabaha inayna soo xidhan. Waa wax dhici kara inay sameeyaan. Marka qabyaaladdu ninkan caaqilka waxay ka taagan tahay laba nin oo Isaaqa ayaa maalmahan dhexdeena la dilay. Nin corneyl maxaa major buu ahaa iyo nin kale. Labadii dishaba shalay baa la dilay, oo waxay dhahdeen wixii dilay waa in lanoo dilaa. Marka maadaama ay yihiin beeshiisa, dilkiibuu saxeexay in la dilo. Waxaa jira rag sida la mid ahaa oo ka mid ahaa nin Samaroona oo Lawicade lagu dilo, sarkaal ahaa, oo inaan aabbihii garanayaan u malayno, Xabeeb nin la odhan jiro, baabuur wadan jira inuu lahaa aan u malaynayo ayaa dhalay Xabeeb.
Waxaa kaloo jira laba nin oo Samaroon ah oo saraakiila oo Ceel Afweyn lagu dilay, ciddii dishay lama hayo xataa. Waxaa kale oo jira rag Samaroon ah oo anigu nin abtigayuu ku jiro oo lagu gowracay dariiqan u dhexeeya Hargeysa iyo Boorama, intay qabteen ay qoorta ka gooyeen ayaa jira. Cid hadal qaaday ma jiro. Kuwii dilay Hargeysay joogaan, lama hadal, xadhig ma jiro xataa. Iska dhaaf dil la dilo, xadhig ma jiro. Marka bal qabyaaladdu meeshaas ayay maraysaa, aad arkaysaan. Waa qabyaalad, waa nin qabyaalada dishootay. Kii hore horor buu ahaa, kii isaga ka horreeyey horor buu ahaa, nin horora buu ahaa, bini aadan ma ahayn, horor buu ahaa. Laakiin kani qabyaalad baa buuxisa. Waxaan ka buurani waa qabyaalad, waa nin qabiiliya, waa nin qabiilaysan. Markaasay ku odhanayaan weliba waa qaran, waa qaran bay ku odhanayaan, dowlad bay kugu sheegaan. Markaa dowladdii definitionkeedii ma garanayaan, waxay dowladda tahay ma garanayaan, laakiin qabiil ahaan bay ku odhanayaan dowlad baa nahay oo qaran baa nahay. Oo sometimes waxay ku odhan haddaan Isaaq nahay oo qaran nahay buu ku odhanaya. Marka waa qabiili kan imika joogaana, waa niga arkaya, waa caaqilkaas reerka caaqilka oo ay qabyaaladaas socota ee beesha Samaroon adiin sheegaya, sidaas wuxu jiraan. Marka qabyaalad baa meeshaa jirta. Waxaa kaaga sii daran oon rabaa inaan si fiican definition u sameeyo. Waxay yidhaahdeen waa heshiis baan galaynaa. Marka waxaan ka digayaa in heshiis lala galo SNM, waayo annagaa garanayna, anigu waan garanaya. 14 qodob baan halkan soo dhigay oo heshiisoon la gallay markay dowladdii Soomaaliya la dagaalamayeen. Annagu reerkii quree raacay baan ahayn ee qaladkii ugu weynaa ka galay Soomaalinimo iyo nafteedaan qalad ka gallay. Annagu nafteedaan qalad ka gallay. Wixii dhibaato naga soo gaadhana we pay the consequencegii, waan qaadanay, waan ku dhibaatownay. Wixii aan samaynay dembi bay ahayd inaan qarankii Soomaaliyeed dad ka soo horjeeda oo dowlad kale wata oo cadowgii Soomaaliyeed horkacaya inaan ku biirno oon heshiis la gallo waxay ahayd qalad. Kii baan gallay. Marka waxaan u sheegaya in heshiis lala geli karin. Waxaa ka mid ah inaan heshiis lala geli karin oon caddaynaya Cali Khaliif Galaydh, ninkii la odhan jiray, heshiis buu la galay. Meeluu ku dambeeyey garan maysa. La heshiis lalama gali karo. Wax heshiisoo lala gali karaa ma jiro. Ninkii Xagla Toosiye la odhan jiray heshiis buu lala galay. Ma dhici karto, heshiis lala gali karo maaha. Waa beel, waa maamul beel iska leedahay. Waxay rumaysan yihiin dadkaba inay iyagu leeyihiin. Marka haddaad heshiis gashaan, reer kasta oo heshiis la galay, weliba reerka Hartiga ah, waxaan leeyahay heshiis haddaad la gashaan, ninka heshiis la galay waa nin wadnaha iskaga jiiday midi, midi laabtiisaa ku jiiday weeyaan oo isdilay ninkii heshiis la galaa. SNM waa argagixiso. Daacish iminka markii laga soo saaray gobollada Puntland xaggooda ay soo galeen, waa saldhigooda, halkana waxaantuu taalla. Shabaabna waad ogtihiinoo dayagaaba horkacaya. Maalin dhaweyd ay khudbadaynayeen, saddexda ninay u khudbadaynayaba saddexba reer Hargeysay ahaayeen, SNM bay ahaayeen. Waxay ku duula iyagu duulimaad ku yihiin inaan wax Soomaali la yidhaahdi jirin oo iyagu ay dowlad noqdaan. Qabiilna dowlad ma noqdo. Ta kale, maanta waxaan caddaynayaa wixii la odhan jiray qaran, maxay ahayd, aqoonsi, maanta ugu dambaysa. Yacni dib dambe taa u maqli maysaan oo damaanadeeda annagaa qaadnay inaana dib dambe looga maqal. Iyaguna sheegi maayaan, ninkay u sheegaana waa been. Wax la yidhaahdo aqoonsi iyo dowlad baa nahay iyo wixii ma jirto. Waxaa u soo hadhay iminka inay cashuur ka qaataan un dadka, waayo qarannimadii waxay sheegayeen ninka Maxamed Cali Yuusuf ayaa baabiiyey, ninka madaxweynaha ka Geeskan Africa, Afrikaanka madaxda u ah, isagaa madax ka ah Africa. IGADna waxaa madax ka ah Ismaaciil Cumar Geelle. Taasi halkaasi ku soo xidhantay. Beentii unbay sii weynaysanayaan. Marka iminka aqoonsiga waxay dhahaan ninkan Samaroon ay meesha geeyeen, aqoonsiga waxa hadda ka sheekeeyo waa Samaroona, wuxuu isku ekeysiinayaa un Isaaqa unbuu de kaga farxinaya. Laakiin taasina iyaduna halkaasay kusoo dhammaatay. Ee aniga ujeeddadayda ugu weyn waxa weeyaan inaana heshiis lala gelin. Heshiis lalama gali kartaan, Hartiyow lama gali kartaan. Intii heshiiska aad la ahaydeen 120 qof baa lagu dilay magasha la yidhaahdo Laascaano. Lalama gali karo. Madaxweyne Firdhiye lama geli karto heshiis. Haddaad la gasho, naftaadana waa dishay, dadkaagana waa dishay, tolkaana waa dishay, Soomaalina waa dishay, waayo heshiis male. Waa markay liitaan markay heshiiska kula imanayaan. Annagu markay dagaalamayeen bay afka dhulka noo dhigeen oon la oynay, dumuuc baan samaynay. Marka ay dagaalamayeen si fiican bay noola hadlayeenoo caydan imika ma jira. Imika kelmadda haddaad tirahdaba 100 baa dhan walba kaa soo galay oo ku caaya. Waxyaalaha kugu caayayana oo waxaan Soomaaliduba isku caayin, afxumada heerkaasi ka gaadheen, kelmadda ku odhanayaan waa taas. Marka heshiis lalama gali karo. Halkani meeshii la odhan jiray Ceerigaabana heshiis lagama gali karo, oo way og yihiin Nimankii Warsangeli dharkoodii baa la guranaya. Waa nin arkaya dharkii caruurtooda iyo dumarkooda ayay guranaya, wax kale markay waayeen. Qaarna dharkay guranaya, qaarna material wixii meesha yaallay guranayeen, googaradihii iyo nigisyadii iyo keeshariyadii iyo wixii alle wixii guriga yaallay, xamuurad iyo malkhabadihii, waa kuwii dhabar madaxa ku sitay ku iibinaya suuqa. Markaas waa ihaanad. Marka qoyskaaga lagu dhaafo, reerkaaga lagu dhaafo, waa ihaanad, waa meelka dhac. Lama heshiin kartaan. Nin kasta oo isku daya, reer kasta oo isku daya inuu heshiis la galo, isagaa isdilay. Waxaan kaloo kelmad kale ku dari lahaa, waxaan arkaya afhayeen iyaga u hadlayo kilalka Soomaalida waxa ka sheegayo in Cagjar iyo dowladda iyo waxa de wixii wuxuu ku sheegayo ku akhriyay oo la waan dilaynaa, maxay baan ku samaynanaa, waa Isaaq. Wuxuu leeyahay afhayeenka reerkaan ahay. Marka dadkaasu aflagaadaynaya. Horta taa waa inaad ogaataa, haddaad halkaa farageliso waa dab. Don't play with the fire. Kilalka annagaa joogna. Don't play with the fire. Dab ha isku dayina. Ina Cagjarna waxba kama sheegi kartaan. Ninkii ka horreeyey markuu idin leynayay nin qura hadal qaaday ma jirin, laakiin maanta ina Cagjar waxaad u hadalaysaan waad ogtiin, waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan ood family tihiin. Saan inagu family una anu gacal baan nahay, saasoo kale aad tihiin weye waxaad u caayaysaa. Laakiin ninkii Cabdi Iley maydan caayin, waxbana kamaydan sheegin. Maantana oday walba halka soo fadhiista Cagjar iyo kilalka Soomaalida ayuu wax ka sheegay, dowlad deegaanka Soomaalida. Markaad meel walba dab ku qabataan, xaggee baad ku noolaanaysaan? Anigu waxaan leeyahay, Carabtu waxay ku mahmahdaa "quluub alcaarifuun lahaa cuyuun", amba wax cabqari la yidhaha baa jira. Dad waxaa jirta visionkoodu uu sheego waxaa soo socda, wixii soo socda uu sii sheego. Marka waxaan isleeyahay dadka ka mid baa tahay. Visionkaygu wuxuu sheegayaa inaan horta reerka aan laga geli karin, waxaan colaad ahayn lagulama noolaan karayo. Haddaad tiraa nabad baan kula noolaanaya, adigaa ishalaagay. Nabad baan kula noolaanaya ninkii idhaahda, halaakad baad iyaad sacabka u tumatay, aad ishalaagay. Haddii aad strong noqoto, sida strongay kula noolaanaya. Iminka Laascaano iyo Warsangeli waxay maalin walba nabadda iyo waxaa sacabka u tumayaan wax jira maaha, laakiin waa naf, naf baa keenaysa inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa nabad baan doonaynaa, ay nabad baan doonaya wax la wareeg. Laakiin waa shirqool, shirqool weey, shirqool weeyaan iska jira. Waad og tihiin, annagaa idiin sheegayna oo heshiis la gallay. Cali Khaliif baa la galay, ninkii Cagla Toosiyaa la galay, Samaroon baa la galo. Waad ogtihiin maanta, waa niga arkay aan idiin sheegayo dadkoodii sida loo galay, waa aniga idiin sheegay. Marka heshiis ma galaan. Waxaa kelmad kale ku dari lahaa, waxaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka ayaa yidhi waan isdaldalayaa haddii laysiini waayo maxay Saylac xogayahe. Madaxweyne ku-xigeen, abti, ha isdaldalin. Haddii kursi aad u baahan tahay, hal kursi baan ku leenahay dowladda, wasiirka ciyaaraha miyuuha kaa qaado, wixii annaga nasiyaba qaado adigu haddii ay wax ku tarayso, laakiin ha isdaldalin, naftaadana haligin, wax xumaanood noo qabataane yayna jirin. 100 baad haysatay, in ka badan baad haysataa, kaana ku darso. Xogayihii baashii Lughaye adiga haysta, xogayihii Baki adiga haysta, kii Boorama adiga haysta, kii Boonna adiga haysta. Marka intaa hadday wax kuu tari weyday, kaa Saylacna abti ku daro. Haneys yani waxaad caloolxumo kugu rida amba isku daldasho yayna noqon. Soomaali waan islaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Arrinkaa maanta iga qora. Haddaad heshiis la galaa, ninkii argagixisay heshiis la galay waa nin isdilay oo istoogtay, naftiisa toogtay. Waxaa kale oon sheegayaa maanta, ninkaa iminka madaxweynaha Afrika noqday, termkiisa markuu dhammaysto, termka labaad United Nation ku madaxweyne ka noqonaa. Waa waktigii Afrikaanka, dadka madow. Butros Butros Khali oo Masar u dhashay, Kofi Annan oo u dhashay dalka Ghana, ninkani ninkii saddexaad buu noqonaya ee United Nationka soo fadhiista. Ninka Cumareyto halkaasuu imanaya. Waa anigii hore idinku sheegay, United Nationkana uu iman nin Soomaaliya, ninkaasaa imanaya markuu termkiisa dhammaysto, CV-giisu uu dhan yahay, United Nationkana isaga ayaa soo fadhiisanaya. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.